Nimankan Axmed Madow ciidanka u ah waa ciidankii Charles Taylor oo kale. Charles Taylor niman yar yar baa askar u ahaa oo dadka laaya oo dadka xasuuqa. Charles Taylor hadda waa xiran yihi. Axmed Madoobe hadda haddii la geeyo ICC, International Criminal Courtka, waa lagu helayaa waxaan inuu dadkiisi uu askaraystay uu dadka ku leynayay. Ciidamadan uu haysto ciidamo ma ah. Ciidanka waa inuu number leeyahay oo la og yahay goorta la ciidameeyey iyo trainingka uu leeyahay intuu dhan yahay. Nimankaan niman ID lama aha, nimankaan niman military number lama aha, nimankaan niman train garaysan oo askara ma aha. 20 sanay meesha joogaan, waxay yihiinna male. Weli waa zero. Jabhaddii waaye. Jabhaddu siyaana siyaana baa la dhahaa, siiniyanimo ma kala laha, darajana ma qaataan. Waa dad uun marna wax la siiya, marna waxba waayo, isku samra, qorigiisa ku samra. Marka ciidamada dulliga noocaasa ku nool een raashin haysanin, lacag haysanin, inay dowladda ku biiraan oy dowlad noqdaan maxaa u diiday? Ani kulligood waxaan dhihi lahaa dowladda ku biira. Nimankan Etoobiya ka imaaday ee u sharciyeysan Etoobiya ma rabna anaga. Nin askari Etoobiyaan ah oo Etoobiya ay dhiigeeda haysto oo Etoobiya numberka askartiisa, number askareed oo Etoobiyaana haysto ma rabna anaga. Inuu ciidan noo noqdo ma rabno. Inuu sirta ciidamadeeda fahmo ma rabno. Inuu annaga noo shaqeeyo ma rabno. Ninkaas waddan kale uu ka diiwaan gashan yahay, waddankiisa ha aado, ma rabno. These guys mustawaqay leeyihiin, waa askar tababaran oo Etoobiyaan ah waaye. Dadkaas ee Etoobiya ku shaqaysanaysay, sirdoon ha u ahaadaan, ciidan ha u ahaadaan, annaga ciidan kama dhiganayno. Axmed Madoobey raacayaan. Axmed Madoobe intuu xilka joogo unbay joogaan. They go back where they came from. Hadda waxaan maqlayaba technicadii badankeedu waa la guureen, Afmadow ay lasii aadeen, ma garat? Waa sii dhawaanayaan Dhoobley iyo halkaasay lasii aadayaan, ma garat? Dhoobleyna ciidamo Soomaaliyeed tegaya. Midda aanu ka hadlaynaa waxay tahay ciidanka Jubbaland u dhashay ee reer Jubbalandka ah ee dhabta ahee la yaqaana deegaan ahaan meeshaan deganaa waa inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka. Nimankan askartii Etoobiya, habeen ma sheegin, askar Etoobiyana waay nimankan. Askartaas Etoobiyaanka Etoobiyaankoodii ku laabanayaan. Dabadhilif ma rabno annaga inuu ciidamadayada galo. Sirdoon ma rabno inuu ciidamadayada galo. Niman kale oo meelo kale, annaga Etoobiya col baana. Nin Etoobiyaan inuu tababarkayaga fahmo oo ciidankayaga fahmo oo hubkayaga fahmo ma rabno. Dowladda Soomaaliya uu sheegaya, ninka aad sharciyeynaysaan eed askariyeynaysaan waa inaad ogaataan nin Soomaaliya u dhashay inuu yahay. Khalad weeye nin waddan kale askari ka ah oo sirdoon ah inuu kuu imaado oo haddana askartaada dhex galo, system trainingkaada uu fiiriyo, uu ogaado trainingkaada iyo hubkaada iyo awoodda aad leedahay inuu ogaado oo cadowgii ooga warramo ma rabno. Niman badan oo Etoobiya sirdoon ah yaa Kenya ID siisay, Soomaaliya soo galay oo askar ka ah oo u shaqeeya Etoobiya. Waxay hadda bilaabeen ma ah. 1960kii bay ahayd markii ay Etoobiya soo diri jirtay niman saraakiil ah oo Etoobiyaan ah ay Soomaaliya usoo diri jirtay. Waad maqasheen ninkii Xaalana ag deganaan jiray ee suufiga iska dhigayay. 1960kii bay ahayd, Siyaad Baraataba joogay. Hadda maxaad u malaynaysaa? Baarlamaankay ku jiraan nimankan frimbiga la dhex taagan baarlamaanka ee uu soo dirsaday ninkan. Kulli waa reer Jigjiga waaye, waa askar sirdoon ah oo Etoobiyaan ah waaye. Marka maxaa idin dhowrsan? Waxaan rabaa hataa hadduu xildhibaan imaanayo ama askari imaanayo, qof Jubbaland u dhashay oo la yaqaano oo ku abtirsanaya Jubbaland baa rabnaa. Ma rabna annaga askari Etoobiyaan oo sirdoon inuu na soo dhex galo oo sirteeda ogaado. Waa in la iska ilaaliyaa taas. Ciidamadan meeshaan jooga Kismaayo kulli waa inay ku biiraan xoogga dalka. Ciidamada xoogga dalka waa inay ku biiraan, ay nambarkooda qaataan, military numberka ay qaataan, trainingka iyo systemka militariga lasoo baro, mushaarkooda ay qaataan, ay dowladda u shaqeeyaan. Tuug daba dhilif ah oo dadka weligiisba qarxinayay oo Etoobiya daba dhilif u ah yaad ilaa maantadan daba socotaan. Isagaaba tuug ahba ninkan. Ninkan iyo Charles Taylor, Charles Taylor baa dhaama. Charles Taylor diamondkaasoo gadanayo oo qodanaya oo gadanaya ma ogiye, qabiil dad uma leynaynin.
Ninkan qabyaaladda isagay ka bilaabataa, saqajaannimada isagay ka bilaabataa. Dadkan uu meesha wada geystay kulli waa wiilashiisi waaye. Guri 18 milyan oo ka gatay Dubay, maba yaqaano sharciga Dubay. Dubay guriga kun aad dhowr milyan ku gadatid, intaad lahaanaysa hataa 5 sano ma gaarayso, waa kaa cayrsanayaan. Soo xaara walwaal maaha inuu 20 million uu geliyo guri ku yaala Dubay oo berri laga qaadanayo. Taas waa khasaarihiisa. Isagaan u sheegayna hadda inuu khasaare ku jiro. Kuwii Turkiga ka gataa ku khasaaray.